مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان، waa lagu sugaaye يا رمضان. Soo soco, soo soco يا رمضان، waa lagu sugaaye يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Wixii sadrigeenna xumaan ku sugnaa bishaan saamaxayay يا رمضان.
Dabkaaga u beddel Sunpower maanta.
Tech Hargeysa Information Technology.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله سبحانه وتعالى waxaynu kelmad kooban ka odhan doonaa alfaraju bacda shidda, farajka yimaada xaalad adag dabadeed. Qofka bini aadamka ee adduunyada dusheeda inta uu ku nool yahay waxaa soo mara xaalado kala duwan, xaalado Ilaahay raalli geliya subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay ka cadhaysiiya, kuwa sharciga waafaqsan iyo kuwa khilaafsan, xaalado addoonka mulaa'im u ah oo naftiisu ay ku farxayso oo ay soo dhoweynayso oo ay u arkayso inay yihiin xaalado anfacayo waxtar u leh, iyo xaalado naftu ay ka naxayso oo ay dhibsanayso. Qofkuna aada iyo aada u jecel yahay inay xaaladaasi isbeddesho uu ka baxo. Waa mid waaqiciya taasi oo dhammaanteedba aynu aragno oo adduunyadan dusheeda inagu soo marta ama dad kaleo ay soo martay baynu aragnaa. Waxaase Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala adeyga uu ka dambeysiiyo fudayd, cidhiidhiga iyo culayskana Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha inuu faraj uga yeelo. Ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri, fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusra. Allah subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay adeyg kasta inuu ka dambeeyo fudayd iyo faraj. Siduu yihi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, xaalad kasta oo adag oo addoonka muuminka la soo darista waxaa ka dambaysa xaalad xaaladaasi ka wanaagsan oo faraj uga noqota. Xataa haddaanu qofka muuminka ay farajka adduunyada dusheeda aanu ku helin, shaki kuma jiro xaaladaha adag ee soo mara inay ka dambeynayso xaalad ka wanaagsani, walow haba noqoto aakhiro iyo maalinta Ilaahay subxana wa tacala la hortago. Wasayajcalu llahu likulli cusrin yusra. Ilaahay subxaana wa tacaala aday kaste iyo cidhiidhi kastoo addoonku uu galo faraj iyo fudayd buu Ilaahay subxaana wa tacaala uga yeelaa. Arrinta noocaasi ahi iyo warkaa ilaahiga ahi waxa uu ku beerayaa qofka muslimka ah xaaladaha adagi marka ay la soo darsaan an yuqawiya alrajaa'a billahi subxaana wa tacaala, rajada uu ka qabo farajka Ilaahay iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda uu bedelo inuu aada iyo aada u xoojiyo. Waintidaaru lfaraji min Allah cibaadatun cadiima. Addoonku xaalad adagi marka ay la soo daristo inaanu quusan Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa farajka uu ka sugaa, raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu naawilaa, iyada lafteeda ayaa cibaado addoonku Ilaahay ugu dhowaanayo oo lagu qorayo saxaa'if alacmaal oo miisaanka xasanaadka loo saarayo yowma alqiyaama. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka xaalad adag ee la soo daristo uu uga digay inuu ka quusto farajka Ilaahay, raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo fayditaanka Ilaahay addoomaha uu ka faydo kurbooyinka iyo dhibaatooyinka la soo darsa. Waxaynu ogsoonahay Nabiyullaahi Yacquub dhibaatada weyne ku dhacday, wuxuu waayo farihiisa ka baxay inankiisii Yuusuf oo aada u jeclaa. Mar labaadkiina inankii yaraabaa isaguna ka raacay oo uu waayay, oo isagana meel uu diray lagu qabsaday oo loo qabsaday wax loo sheegtay inamadiisii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka sheegay fii suurati Yuusuf markuu inamadiisii diraayay inuu yidhi: walaa tayasuu min rawxi illaah inahu laa ya'asu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Alrawx waa alfaraj, xaaladdu way nagu adag tahay, laba inan baa inaga maqan oo aniga inamadaydiia, idinkana walaaladiina baadi doona. Fataxasasuu min ya baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tayasuu min rawxi illah inahu laa ya'asu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Marnaba ha quusanina farajka Ilaahay, ha ka quusanina farajka Ilaahay. Waxaa ka quusta qof gaala un, waayo gaalku laa yuuminu birububiyat illah, Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa, Ilaahay inuu yahay ka kelidii waxaan oo dhan jirsiiyey, kale ee mulkiya, ka caalamkan maamule, axwaasha badbedela, taasi ayaanu rumaysnayn. Amaba se yajhalu sifaat illahi subxaana wa tacaala, taa hadduu rumaysan yahayna wuxuu jahli kaga sugan yahay Ilaahay sifaatkiisa. Sifaadka Ilaahay oo ay ka mid tahay annahu ya'tii bilfaraji bacda shidda, xaalada adag ee addoonka markay soo marto Ilaahay faraj inuu ka dambaysiiyo. Sifaadka Ilaahay ay ka mid tahay taqyiiru laxwaal, xaaladaha Ilaahay inuu bedelo. Sifaadka Ilaahay oo ay ka mid tahay nuzuulu raxamaatihi min asamaai ila alard, Ilahay raxmadiisu inay samada ka timaado oo dhulka ay usoo degto, khalqigiisa iyo addoomihiisa inay soo gaadho. Qofka Ilaahay rabbinimadiisa rumaysan, yaqaano magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala ee qur-aanka iyo xadiidka nebiga ku xusan, aqoonu leh sifaadka iyo tilmaamaha Allaha khaaliqi uu leeyahay oo kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin, laa yay'asuu min rawxi illaah wain ishtadda calayhi alxaal wa kahurat calayhi alkura, marnaba kama quusto Ilaahay farajkiisa subxaana wa tacaala, inkastoo xaaladdu ay ku adkaato, kurbooyinka iyo dhibaatooyinka la soo darsayna kuwa aada u culus oo tiro badan ay noqdaan. Addoonku inuu ka quusto Ilaahay raxmaddiisa, inuu ka quusto Ilaahay farajkiisa, waa arrin halisa oo xaaladaha qaarkood kufriya gaalnimo noqota. Laa taqnatuu min raxmat illaah inahu laa yaqnatu min raxmat illahi ila alqowmu daalluun. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Alqunuud waa ashad lyaas, quusashada nooca u daran weeye. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka quustaa qoom iyo duul ka lumay waddada saxda ah oo qardajeex ku socda oo jahli iyo aqoon la-aan ay hayso, amaba se qalbigu uu ka xumaaday oo cibaadadii ahayd cibaadatu rajaa qalbigooda ay ka baxday. Haddii qofka qalbigiisa aanay ku hadhin in yar oo raja ah oo uu ka qabo raxmadda Ilaahay, dembi dhaafka Ilaahay, Rabbi subxaana wa tacaala farajkiisa, hada laa yakunu musliman bal huwa kaafir. Sidaa Qur-aanku tilmaamay, qofkaasi muslim ma aha, qofkaasi waa kaafir. Oo alya-su walqunuud yanqulaani can millati alislaam ilaa millati alkufri waaldalaal. Qofku inuu ka quusto Ilaahay raxmadiisa iyo farajkiisa oo quus uu ka istaago oo qalbigiisa wax rajaayba aanay ku hadhin, qofka waxay ka raraan sifaadka noocaasee xumi diinta islaamka, waxaanay u raraan ilaa millati alkufri waaldalaal bay u raraan. Dadka quusashada ku dhacdaa waa laba nooc.
Nooca koowaad wuxuu yahay qofka inuu dembigiisu farabato. Wuxuu isku og yahay khilaaf badan oo uu khilaafay amarka Ilaah iyo diintiisa iyo sharcigiisa. Wuxuu isku og yahay inuu Ilaahay in badan ka cadhaysiiyey. Wuxuu isku og yahay addoonku in wax cadhada Ilaahay sabab u noqonayo uu sameeyey. Wuxuu isku og yahay addoonku annahu tacarada lilacnati illahi subxaana wa tacaala, Ilaahay raxmaddiisa inuu ka didiyo, uu ka eriyo, inuu naftiisa u bandhigay. Kahurat mukhaalafaatuhu wa tacadadat dunuubuhu, khilaafku sharciga Ilaahay khilaafayaa farabatay, dunuubtiisiibaa aada u tiro badan. Dayaca kaiira min xuquuqi illah wa xuquuqi khalqi illahi alwaajiba, in badan oo ka mida xuquuqdii Ilaahay, xuquuqdii khalqiga waajibka ahayd ka mida ayuu addoonku dayaca. Arrinta noocaasi addoomaha qaarkood waxay sabab ugu noqotaa inay ka quustaan Ilaahay inuu dembi dhaafo. Wa hada amrun yuxibuhu shaytaan. Shaydaanku arrinka aada iyo aad buu jecel yahay. Shaydaanku wuxuu jecel yahay an yabqa alcabdu fii xabsi dunuub, addoonku inuu ugu xidhnaado jeelka dembiyada oo mar walba dembi uu sii kororsado, isagaa u waxyoonaya oo ku waswaasinaya addoonka: Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo, dembigaagu aada buu u wen yahay, waana tiro badan yahay. Maxaa la yeelayaa? Nin qoyana biyo iskama dhowro, halkaa ka sii wad, sii badi, kolleyba Ilaahay kuu dembi dhaafi maaye. Naftu wax allaaliyo waxay doonayso u yeel oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa khilaafsan oo ka hor imanaya. Laakiin Allaha subxaana wa tacaala khaaliqaahi wuxuu u ballan qaaday addoomaha, ugu baaqaya, ugu yeedhaya, ku jeclaanaya, ku dhiirigelinaya an yatuubuu wayarjicuu min adunuubi mahmaa cadumat wakahurat, inay ka soo noqdaan dembiyadu inkastay bataan oo ay waaweyn yihiin. Wuxuu u ballan qaadayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u dhaafayo hadday toobad keenaan. Qaala Allahu subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, addoomaha naftooda ku gabood falay, waddo aan sax ahayn mariyey, dembaabee dayacay xuquuqdii Ilaahay, wuxuu Ilaahay u diidee danta aanu ahayn sameeyeyow, laa taqnatuu min raxmat illah, iyadoo dembigiinu iyo khaladkiinu sidaa u badan yahay, haddana ha ka quusanina Allah subxaana wa tacaala raxmaddiisa. Allah raxmaddiisu waa ballaadhan tahay. Tasacu lkaafira waalmu'min wa tasacu alcaasiya waaldaayic. Waxay gaadhaysaa oo ay qaadaysaa adduunyada inta la jooga gaalka iyo muslimka. Waxay qaadaysaa oo raxmadda Ilaahay ay gaadhaysaa qofka muuminkee toosane saalixa Ilaahay adeeca, ka caasigee dembigiisa iyo khaladkiisa uu badan yahay, mid muuqdo addoomu ay arkaan iyo kuwa u qarsoonba. Waraxmatii wasicat kula shay, Ilahay raxmaddiisu shay walba way gaadhay. Laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilahay raxmaddiisa ha ka quusanina inkastoo dembigiinu uu bato, rajo ka qaba Allah subxaana wa tacaala inuu idin dembi dhaafo. Laakiin alrajaau lmaxmuud waa aladi macahu sacyun wa alab. Rajada ama damaca la amaanay waa damaca dalab uu la socdo, raadin iyo baadidoon. Qofku wixii uu jeclaa, uu damacsanaayo, uu doonayo, uu raadiyo, uu socdo oo uu baadi doono. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, ha quusanina, waayo Allah subxaana wa tacaala dembiyadoo dhan waa dhaafa. Xataa gaalnimada haddii laga toobad keeno Ilaahay uu dhaafaya. Waman taaba taaba Allahu calayh. Dembigu noocuu doonayaba ha noqdo, intuu doonayaba ha leekaado. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yugargir. Towbadda addoonka Ilaahay waa aqbalaya inta aanay naftu cunaha kaga soo ururin oo aanu qirriclayn. Dadkao dhanna waxaa laga xidhayaa baabu tawba markay qoraxdu ka soo baxdo halkaa maanta ay ka dhacdo. Inta ka horeysa dembi kastoo addoonku uu sameeyo baabu tawba waa u furan yahay. Hadduu toobad keeno Allah uu ku jeclaanaya. Allah subxaana wa tacaala towbadda dembigiibuu kaga maydhaya. In Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Kuwa toobadkeenka badan Ilahay waa jecel yahay. Kuwa isdaahiriya qalbigooda xumaanta ka daahiriya, xubnahooda ka daahiriya, towbad iyo istikfaar isku daahiriya, Ilaahay subxana wa tacala waa jecel yahay. Ayuha alcabd lmuslim, shaydaanku yaanu kugu hayn jeelka dembiyada si uu kugu hubsado halkii Ilaahay subxana wa tacala isaga uu ku xukumay. Laa taqnat min raxmat illah, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanin. Tub ila Allah wastakfirhu, Ilaahay usoo noqo, Allah wuu ku soo dhoweynaya, toobadda waa kugu jeclaanaya. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, fa ina Allaha subxaana wa tacaala yakfiru laka. Tusaalayaasha arrintaasi ay leedahay qofka muslimkee dembaabay ku dhiiri gelinaya toobadkeenka iyo istikfaarta, rajo weyna ku gelinaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo oo uu maydho. Waxaa ka mida ninka uu inooga warramay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee ka mid ah ummadii hore. Ninkaasi wuxuu galay dembi uu galo qof dembiga u weyn marka gaalnimo laga yimaado. Acdamu danbin bacda alkufri washirki huwa qatlu annufuus almacsuuma. Dembiga u weyn gaalnimada iyo shirkiga dabadii waa qofku inuu dilo naf Ilaahay dilkeeda iyo goynteeda u xaaraantimeeyey. Weliba ninkani aada buu u badsaday, wa asrafa fi hadihi aljariima, wuxuu dilay 100 qof, miata nafs, kama muransana, waa qirsan yahay. Markuu u yimi nin caalima oo yaqaano Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisa, yaqaano Ilaahay dembiyadoo dhan inuu dhaafo, towbadda ayuu ku dhiirigeliyey. Wuxu uhi: Man yaxuulu baynaka wa bayna atawba, adiga iyo towbadda yaa idinkala dhex geli kara? Yani Allah subxaana wa tacala waa kaa toobad aqbalay haddaad toobad keento. Talena waa u raaciyo, wuxuu ku uhi: dhulkan aad joogtaa waa dhul xun, macnaa dad xun baa jooga oo xumaanta kugu caawinaya oo ku xusuusinaya oo kugu dhiirigelinaya. Saaxiibada bedelo, meeshan ay joogaan ka tag haddaad doonayso towbaddu inay ku taabo gasho. Idhab ilaa alardi alfulaniya faina fiiha unaasan yacbuduuna Allaha facbud illaha macahum. Dhulkaa waxaa jooga dad wanaagsan oo Ilaahay caabuda subxana wa tacaala, iyaga u tag, iyaga Ilaahay subxana wa tacaala la caabud. Waayo qofku markuu dhex galo bii'o iyo dad wanaagsan, wanaagga faraya oo xumaanta ka reebaya oo tusaale fiican ugu noqonaya khayrka iyo Allah waxa loogu dhowaado, barashada cilmiga shareecada, ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa, arrintaasi raad bay ku yeelanaysaa. Saaxiibku saaxiibkii waa raadeeya. Dad xun qofku hadduu ku dhex jirana waa cagsiga, oo raad xun ayaa dadkaa xumi ay ku yeelanayaan. Arrinka labaad ee dadku ay ka quustaan in Ilaahay subxaana wa tacaala faraj uu uga yeelo waa shadaa'idda iyo masaa'ibta, arrimaha daran ee adag iyo musiibooyinka iyo dhibaatooyinka dadka kusoo mara adduunyada dusheeda. Waxaad arkaysaa qof xanuun uu ku dhacay. Dhakhaatiirta waynu ogsoonna waa bashar iyo bani aadam inagoo kale ah, qeybkiiyo waxa maqan ma oga, xaaladdu sida ay noqon doontana war uma hayaan. Intaa yare markaa iyagu ay barteen unbay wax ku qiimeynayaan. Waxaa laga yaabaa qofku inay ku yidhahdaan xanuunkaa ka bogsan maysa, ama inay ku yidhaahdaan khalaas waa qofkani wuu dhimanayaa iska qaada, iyagoo eheladiisii la hadlaaya, ama isagaba ay ku yidhaahdaan nololi kuuma laabnee iska dardaaran, deyman iyo waxaa haddii lagugu leeyahayna iska bixiyo geeri u diyaar garow. Quus bay gelinayaan. Ilaahay xaaladiisa inuu bedelo ayay ka quus gelinayaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala taa mid ka duwan buu inoogu baaqaya. Walaa tayasuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqowmu alkaafiruun. Allah farajkiisa marnaba ha ka quusanina. Xanuun nooca u daran ee dadkuba ay wada leeyihiin lagama bogsado, lagama kaco xataa hadduu kugu dhaco, ha ka quusanin Ilaahay subxana wa tacaala inuu ku shaafiyo, marnaba ha ka quusanin. Allah subxaana wa tacaala arrintaa tusaalayaalna waa inaga siiyey. Bal u fiirsa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu sheegay nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ayuub inuu ku dhacay xanuun aada u daran. 18 sannadood ayuu Nabiyullaahi Ayuub xanuunkaasi hayay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadkii oo dhami way ka fogaadeen, tarakahu alqariibu waalbaciid, kii u dhowaa iyo kii ka fogaa dhammaan waa laga wada dhaqaaqay. Waxaa ku soo hadhay oo qura xaaskiisii oo ka tegi kari weyday iyo laba nin oy walaaliya asxaab ay ahaayeen. Saddexdaa qof mooyaane dadkii kaloo dhami waa ka wada tegeen oo waa ka fogaadeen. Nabiyullaahi Ayuub lam yay'as wahuwa fi hadihi alxaala, xaaladdaa isagoo ku jira ma quusan.
Kama quusan faraju sixa washifaa xagga Ilahay inuu ka yimaado, Allah subxaana wa tacaala caafimaad inuu siiyo oo xanuunkaa muddada dheer hayay ee dadkuba quus ay ka wada istaageen Ilahay inuu ka dulqaado. Waayuuba id naadaa rabbah anii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin. Allah buu u dhawaaqay subxaana wa tacaala, wuxuu yihi: Rabbiyow, dhibaata ay taabatay, xanuun, xoolihiisi way baaba'een, caruurtiisi iyo ubadkiisi way wada geeriyoodeen. Masaa'ibta dadka adduunyada jooga ku dhacda kuwii u daraabaa ku dhacay oo ku ururay Nabiyullaahi Ayuub. Allah buu haddana baryayaa, umuu quusan. Wuxuu Ilaahay ku baryayaa magaciisa Alraxmaan Araxiim iyo sifatu raxma, wa anta arxamu araaximiin, kuwa naxariista ka ugu naxariis badan baa ta Ilaahay. Magacaagaasina wuxuu igu dhalinayaa, sifadaadaasina igu beeraysaa, inkastoo xaaladdu igu adkaato, dhibaataduna igu daraato, marnaba inaanan qusan. Fastajabnaa lah. Bal u fiirsa farajku, fa'dan waa faau tacqiib, wax badani uma dhaxayn markuu Allah baryey subxaana wa tacaala iyo markii farajka uu yimi iyo ijaabadii. Fastajabnaa lahu wakashafnaa maa bihi min dur. Ilahay wuxu uhi ducadii waanu ka aqbalay, wax allaale iyo wixii dhibaato haysay baanu ka dulqaadnay. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam intaa wuu fasiray, arrin la yaab la baanu ka sheegay. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ayuub baa isagoo sidaa u xanuunsanaya tukubay oo kaadi tegey, xaaskiisu way ka yara hadhay, si marka uu soo xaajo dhammaysto uu ugu soo noqdo, dabeetana ay kaxayso, oo qofka bukaankii aan ismaamuli karahayn kelidii. Waxaa ku soo baxay halkii ay ka sugaysay Ayuubkii mubtala ahaa mid la imtixaamay oo xanuun uu dhib weyn u geysto uu bedelay. Ayuubkiioo isagii baan ahayn, qurux badnaaday, isbedelay. Markaasay yaabtay, markay saas u egtay waxay ku tidhi, nin kalaabay moodaysaaba. Waxay ku tidhi, yaa Cabdallah, ma aragtay addoonkii Ilaahay ee nebiga Ilaahay ahaa ee la imtixaamay? Sui waa anigii kanaad aragtaa kula hadlaya, waa isagii, waa kaa doondoonaysa laftiisa. Wakashafnaa maa bihi min dur waaataynaahu ahlahu wamilahu macahum. Allah subxaana wa tacaala wuxu uhi waxaanu siinay Nebi Ayuub ehelkiisii iyo kuwo kale oo iyaga oo kalaa, macanaa iyagii leeg, waa loo ziyaadiyeyba. Raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Arrinkaasi muxuu ku yimi isbedelkaa degdege intaa leegay? Biraxmat illahi subxana wa tacaala. Waa raxmadda Ilaahay uu leeyahay, ha ka quusanina, laa taqnatuu min raxmat illah. Arrinta noocaasi waxay waano u tahay, waxay waano ugu tahay addoomaha Ilaahay caabuda inaanay ka quusan Allah subxana wa tacaala farajkiisa iyo raxmaddiisa, inkasta oo xaaladdu ay ku adkaato. Caalamkan maanta aynu ku nool nahayna tusaalayaal noocaas oo kale way dhacaan, oo dad badan oo dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdeen geeri u diyaar garow ayaa Ilaahay barya subxaana wa tacaala oo Allah la xidhiidha, markaasaa Ilaahay caafimaad siiyaa, xaaladda Rabbi subxana wa tacaala u bedelaa. Waxaan anigu dhegaystay nin sheekha oo qaari ah oo imaamu masjida oo xanuun aada u xumi beerka uu kaga dhacay, oo min tabiibin ilaa tabiib, dhakhtar ilaa dhakhtar ilaa dhakhtar kale, dhakhtarkii u dambeeyey uu ku yidhi haddaad u badato bil baad noolaanaysa, shahr waaxid, haddaad dardaarmayso dardaaran, haddii dayn lagugu leeyahay iska bixi, waddan kaluu joogo waddankiisii aan ahayn, haddaad doonayso inaad dhulkaagii ku dhimato lagugu aaso, hore usii tag. Laakiin ninkaasi lam yanqatic rajaauh, ma go-in, ma go-in rajadii Ilaahay subxana wa tacala uu ka qabay. Qol buu iska galay, fadaca Allaha subxaana wa tacaala ducaaan baliiqa, Allah buu baryey duco aada u layaab badan oo aada u xeel dheer. Wuxuu yidhi: khaatabtu Allaha subxaana wa tacaala kaannanii araahu, Allah baan subxaana wa tacaala la hadlay oo aan baryey sidoo Ilaahay aan arko oo kale.
Waxaan ku uhi Ilaahayow, addoonkaagan hebel dhibaatadaasi ayaa haysata. Dadka markuu Qur-aanka ku tufo Ilah waad shaafii jirtay, Ilaahu isagaa maanta shifaa u baahan, Ilahu addoonkaagan shaafi. Muddo yar kadib isbeddel baan dareemay buuhi. Nin dhakhtara oo aan walaalanahay baa meel walba la xidhiidhay bal in beerkaa layga bedeli karo. Masar baa loogu sheegay in beerka la bedeli karo. Masar baanu tagnay buu ihi. Waan soo koobayaa qisada. Dhakhtarkii markii aan u diray taqaariirtii ama warbixinadii caafimaadkayga la xidhiidhay, wuxuu sugaayey nin lagu sido gaadhiga ambalaaska, marka laga soo dhaadhiciyana wiil jeer lagu riixaya inuu yimaado. Labadeeda lugood anoo ku socda ayaan dhakhtarka u gelay. Markaasuu yaa buuhi, ayna almariid, mee qofkii xanuunsanayay ee lay soo diray waraaqihiisa? Waxau yihi, waa aniga. Ciyaarta iga daayay buu i, ninkii waraaqahan lahaa keena, waa aniga. Baadhitaan buu sameeyey. Baadhitaankii markuu soo baxay baa la yeedhay. Dhakhtarki wuxuu igu yidhi, goormaad beerkan cusub gashatay? Waxaan ku ihi, waxba maan gashan, oo kaygii hore waxaa kuugu jira buu ihi beer cusub oo ay u muuqato bil ka hor in lagu geliyey, oo weliba beer qof yara oo aan daalin. Subxaan Allah. Waxaan ku noqday buu ihi dhakhtarkii yidhi bil kadib baad dhimanaysa. Deetana waxaan ku ihi baadh. Wuxuu yihi, man rakaba laka alkabid, yaa kuu geliyey beerkan cusube kugu jira, kanimaha kii aad igala tagtaye? Waxaan ihi, waxaa ii geliyey Allah subxaana wa tacaala, Allah baa ii geliyey oo ii bedelay. Wallahu calaa kuli shayin qadiir. Allahna subxaana wa tacaala wax kaste awood buu u leeyahay. Marka inkastoo xanuun daraani ku hayo, ha quusanayna, Allah la xidhiidho, bari Allaha ashaafi ah. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Allaha shifaa weydiiso. Dadka qaarkood waxaa dhacday inaanu Ilaahay ubad ku arsaaqin oo ay ka quustaan ubadba oo ay isku xukumaan inaanay weligoodba ubad aanay helahayn. Laakiin Allah subxaana wa tacaala farajkiisa inay ka quustaan maaha. Ilahay miyaanu Qur-aanka inoogu sheegin dad waaweyn oo da' noqday oo ciroobay oo gaboobay oo bilaa ubad ahaa oo Ilaahay baryey oo Ilaahay ubad u siiyey? Nabiy llaahi Zakariya Allah markuu baryey subxaana wa tacaala, iyadoo uu yahay oday weyn oo gaboobay, miyaanu Ilaahay ugu bushaareen Yaxya? Inaa nubashiruka biyaxya, inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya. Waxaanu kugu bushaareynaa inan magaciisu Yaxya u yahay. Lam najcal lahu min qablu samiya. Weliba inan la midi aanu soo marin ama magaca cid uga horreysay baana jirin. Nabiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisa iyagoo gaboobay ayuu Ilaahay subxana wa tacaala awlaad siiyey, oo Rabbi subxaana wa tacaala Ismaaciil iyo Isxaaq uu ku arsaaqo, Rabbi subxaana wa tacaala u hibeeyey. Wahaakada dad kaloo fara badan baa adduunyadan soo maro, dhakhaatiirtu ay ku yidhaahdeen weligaa dhali maysid. Min alqisas alcajiiba oo iyadana aan arkay oo qisaska ambiyadaasi waafaqsan, oo nin dhalinyaro ah oo beledkeennan u dhashay aynu joogno, oo dhakhtar uu ku yihi weligaaba dheli maysid adigu, oo Ilaahay baryey subxaana wa tacaala, oo ku baryey biducaai nabiyi: allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta. Ilaah waxaad bixisa cidna ma celin karto, ma hor istaagi karto, waxaad adigu ceshatana cidna ma soo furi karto. Oo muddo yar kadib Ilaahay awlaaduu ku arsaaqay bacda ayaam. Aad bay tusaalayaashu u badan yihin, laakiin kuwa Qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam ku jira ayaa inagu filan. Inkastoo xaaladdu ay adkaato, Allah subxana wa tacaala farajkiisa ayaan laga quusanin. Linuqawi rajaa'ana billah, rajadaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabno fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo inuu axwaasha bedelo, mar walba aynu xoojino. Allah baynu subxaana wa tacaala farajkiisa weydiisanaynaa, xaaladaha adagna yusri inooga dambaysiiya aynu ka baryaynaa. Qof kasta oo muslim oo dhibaata ay haysato ama imtixaamana, Allah baynu subxana wa tacaala u weydiinaynaa raxmaddiisa iyo fadligiisa, farajkiisa iyo xaalad bedelkiisa. Wallahu aclam.